One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto waan salaamayaa, gaar ahaan walaalahayga Soomaaliyeed. Bismillaah aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcadiim. Saxaabta qaaligaa, isku soo noqosho wacan wanaagsan, maalin cusub, fiidya cusub. Dhowr cishaan kala maqnayn, howlo adduun iyo iskoor orod. Saxaabta qaaliga, maanta fiidya yar macmacaan yar baan ayaan sameyn rabaa insha Allah. Macmacaankaas weliba qof baan ku xujaysanayaa igu qaali ah, walaashay qaali ayaan ku xujaysanayaa, Bariira Barwaaqo, maasha Allah. Marka walaalahay, macmacaankaas waa sidii maxaa la dhihi jiray, baalabaalo maa la dhihi jiray reexa mar ahaan, saasaan umalaynaya, laakiin nooc kale ah oo calaashaan ubax ubaxa ayaan rabaa inaan sameeyo. Walaashay qaali insha Allah inay kasoo jawaabi doontaan rajaynaya. Hadda waxaan samaysanaynaa kow siribkii, ayadaaba iga sii khatarsan alaabaha saan rajaynayo. Halkan sonkor baan ku haystaa, hal bakeeri iga fakaday, sorry, waa laba bakeeri. Saddex bakeeri intii iga fakataan ka jaraya. Saxaabta qaaliga, halaan waxaan ku haystaa liin. Okay, halkana waxaan ku haystaa joos yar, qorfaha shiidana waa lagu darsan karaa. Marka hadda waxaan ku darayaa biyo. Saddex bakeeri sonkor, saddex bakeeri biyo. Waxaan rabaa wax yar inuu iga soo carfan ku darsado isagana malab yar, la-aana malab keliyaan ku sameyn lahaa, laakiin malabka anigu anaa iska qiyaasanay maskaxdayda. Walaashay macaan aadna soo kala sameynaysa insha Allah. Malab keliya qofkii rabay ku samaysan karaa, laakiin malab badan ima oolin. Marka hadda dabka ayaan inoo saarayaa alaabta sirib kasta kasoo sameynaya insha Allah. Halkan marka waxaan ku haystaa, saxaabay, burkii. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo badharka ah. Walaashay Bariiro Barwaaqo, waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa, thank you saad u jeceshahay qof walba walaalkay horumarkiisa, qalbi wanaagsan iyo niyad saafi aad ugu hayso dadka, Ilaahay ku xifdiyo. Waxaan ku darsanayaa hadda wax yariisoo baking powder ah. Waxaan kaloon ku darsanayaa laba xabo oo vanilla sokor ah. Calashan qof walba isagaa xora, qofkii raba xabada kuna ku darsan karaa, wuu ka dhaafi karaa. Qofkii raba yogurt buu ku qasi karaa, yogurtka aad u fiican, laakiin haddana yogurt iima yaalo. Qofkii rabina baking powderka wuu ka dhaafi karaa, bilaa baking powder la-aan ayuu qasan karaa. Marka hadda subaga iyo burka ayaan horta marka hore si fiican isku dhexgelinaya. Markaan saas isku dhexgeliyey si fiican, subagii uma jeedaan uu ku dhex baabacsan yahay. Marka hadda biyo yaroo fardiirisa ayaan kusoo qasayaa, wax kale kuma qasaayo. Maasha Allah, carafta kasoo baxaysa marka subaga burka la dhexgeliyo, maasha Allah. Saxaabay, waa kan siribkii. Weli timekan calaashan uga dhigi lahaa dabkama gaadhin, waa inuu malab saxa noqdo. Marka hadda markuu saas usoo xumbaynayo wuu soo dhow yahay insha Allah. Axbaabi, alaabta waa taas, waa jaa-is. Siribkii waa inoo diyaar. Marka hadda weli dabkan ka qaadaya, wax yar oo liinaan ku kordaadiyey. Marka hadda gees ayaan uga dhigayaa dabka. Burkii intanaan kasoo goostay. Marka hadda waan soo fidiyey, waxaan soo qaatay caagan yar, ya waa laba caaga yar aan soo qaatay. Marka waxaan ka kala dhigi rabaa laba nooc insha Allah. Marka hadda waan soo jarjarayaa haddana.
Hadda markaan saa sameeyey, waxaan haystaa burushkan. Burushkan ayaan wax yar bur yar dhex gelinayaa, kabacdina burka ayaan saas ku sileeleehay. Sababtana waad ila arkaysaan. Halkan waxaan ku haystaa qorigan, halkana waxaan ku haystaa biyo. Biyahaasaan qabanayaa, meesha bartanka ayaan saas uga qoynayaa, kabacdina waan qabanayaa ka kale, saasaan u saarayaa, haddana waan qoynayaa, haddana xabadda kale agtaale leen qabanayaa, dhab, haddana waan saarayaa. Saddex waa isku saari kartaa, afar waa isku saari kartaa, saa jeceshahay. Waa kaas. Haddana xabadda kale ayaan saarayaa. Markaan saas u wada saaray, waxaan hadda sameynayaa isla qorigii baan qabsanayaa oo qalayl ah, saan ayaan dhahayaa, kabacdina dhinaca kale ayaan isagana haddana wax yar saas dhahayaa. Xabadda u horeysa ayaan soo qabsaday, wax yar aan biyo dhibic taabsiinayaa, waa taas. Haddana ta kale ayaan qabanayaa ku dheganayd, ayadana sidoo kale ayaan dhag ku siinayaa. Marka waa kaas, saasaan u sameeyey. Xabadba xabadda udam oo calashan ku dhow dhegteeda le dhab ku siinaysaa. Marka hadda sanaan kusoo sameynayaa dhammaantood. Waa kan, xagga dambena waa sidaas. Hadha waxaa la rabaa inuu dhulkaas saas kala ahaado, uu furnaado. Xabadii labaad bitabta sidii tii horaan isku soo saaray. Waa kaas, biyo yariisaan dhab ku siiyey wax yar. Markaad xabadda ugu horeysa iskugu dhajiso, haddana tanaad soo qabanaysaa, dhab, haddana halkaas dhag, soo warcad maa, haddana teeda kale lee dhag, haddana qeybta dhinaca hoose dhag. Yaa hawshuba hee saas ayay ku dhammaanaysaa. Midba miday ku xigta, farba farta u xigta u dhowba lagu kaba, soo ma la dhihi jirin. Waa kaas, dhag, haddana dhag. Sorry walaashay qaali, way ahayd wax ka fudud inaan kalo isku waa iska yara calaashan kanba saas ma u cuslo, laakiin waan ogahay inaad waqti haynin, laakiin raalli ahow, saasa iga qabsatay. Yaa raalli ahow xabiibtii, dib u aragto. Marka insha Allah waa kan macmacaanna de inaan cidi kugu gaadhaynaan ogahay qaalidaydii. Waxaan sameeya wax ka qurux badan inaad soo sameynaysid aan la socdaa. Ya aniga laftigayga ma aragtay aan raba inaan kaasii daba faa'iidaysto. Maxaad iga qaadi kartaa Bariiro Barwaaqo? Waxay kasii qurux badan hadaad keento, dabcan waan ka faa'iidaysana. Maxaa gurigeygan ku samaysan abba yaa ii diiday. Waa kan. Marka ha wareegta waay garaantu. Oo waaba iga dhacay. Marka waa kan, wax weyn ma aha, waa ubaxaasuun. Marka insha Allah kulli sana ayaan kusoo dhammaystiraya.
Waa kan siribkii iyo saliiddii isoo kululatay iskarab yaallo. Marka hadda alaabtii waa tan, tartiib ayaan ugu soo gurayaa. Si fiican ugu kala babaxo calaashaan. Waxaa laga yaabaa intuu banaanka yaalo inuu yaro buusmo, laakiin hadda saliidda markaan saas ku dhadhabo, kullu si fiican ugu kala babaxa ubaxa. Saxaabay, waa kan sidaan rabay buu ii noqday hadda. Marka waan kasoo gurayaa, waxaan kusoo dhex gurayaa siribkii oo halkan iigu diyaara. Xoogay waxaad moodaa inaan disida weelka ku yara celiiliyey fidfiyadaa yar. Marka qeybta labaad bitabti sidii aan markii hore isku soo saaray ayaan isku soo wada saaray. Waxaan kusoo jarjaray noocii kale yariiska ahaa. Marka hadda waxaan sameynayaa isla qoriga keliya ayaan sidan ku dhahayaa. Tan waad ujeedaan, soo maaha? Sidaasaan ku dhahayaa. Marka qofku calashan kolba nashqadii u fudud ayuu sameynayaa labadaba. Sidaas wax kaloo iskuma sii qaqabanayo, keliya waan ku ridayaa. Waa kaas, sidaasuu yahay. Marka isagana markaas kanaba ani igala sii qurux badan, walaashay macaan. Haddii aad calaashan jeclaato nashqadan, tanaad samayn kartaa. Ta kale la isku qaaqabanayo way yara xogay ka adag tahay tan, laakiin adiga tii ku cajabiso leh. Waa kaas. Waa kaa isagoo sidiisaasa ujeedaan, saas quruxda badan ayuu kuna kusoo baxayaa, maasha Allah. Marka qofka tii u fudud ee u qurux badan, waa iska bur yar oo iska normala, wax saas u weyn ma aha. Haye, kanna waa kan. Qaybtana waa taas, saasay soo baxday. Kolba qof walba calaashan wixii uu isagu cajabiyo la qurux badan uu samaysan karaa labada noocba. Weliba saddex noocaan rabaa inaan iiga dhiga, insha Allah, si asxaabtana uga faa'iidaysato. Walaashayna midkii u fudud noocii nashqadii keliya u fudud ay u samayso, hadday rabtana wada samayso. La-anna iyada waa busy busy, waan ogahay. Taas way ma aha qofka inaad xujaysid. Marka waa kaasa. Qaaliga, waatan qaybta saddexaad. Waxaan usoo qaatay birtan. Walaashay macaan waa laga yaabaa iyadu inay haysato alaabaha dhan. Anigu meel cidlaan deganay, tuulo, waxaa jiro bahal loogu talagalay alaabaha noocan oo kale oo lagu sharaxdo. Hadday haysato iyada wax kaleyo kaas kolley dhibcdhibcaha yariis ku leeyahay. Marka hadda isagana sidan ayaan qaybta saddexaadna, nashqada saddexaad sidan ayaan ka dhigayaa. Waa uun burki yareen qasay oon ka dhigay calaashaan noocyo badan. Waa kaas, waa sidii shushumoogii camal, laakiin shushumooga sonkor baa lagu dhalaalin jiray, qurdudumo qurdudumo ahaa, laakiin kan hadda ayada oo siriba ayaa la dhex gelinaya. Marka waa kan, kana sidan ayaan kusoo sameynaya, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabta qaaliga, alaabtii waan soo dhameeyey, baryaro sharaftayda. Horta noocan waa nooc iska yara normal ah, wax saas oo sii weyn ma aha. Birta yaryariiska tan si fiican bay usoo bixi weyday. Marka dhinaca waaweynka wax lagu xoqo ayaan kusoo sawiray marka labaad. Taas marka easy ma aha, xabiibti. Waxaa meesha soo hadhay calasha waxaan ka wadaa easy maxaa kula waxaan ka wadaa calashan waxaas wax iska easy waaye. Sorry, hilmaam hadal kuma jiro.
Noocan waxa weeyaan calaashaan faraawil faraawil, waad ujeedaan, wuxuu isku haystaa calaashaan gees gees. Marka labadan calaashaan nashqadood way iska agdhow yihiin, laakiin kan waa isaguna waa banooni camal, waa kaas. Marka sharaftaydii kolley aniga waa taas xujadaydii qaali. Insha Allah inaad u bogtaan dhammaantiin waan rajaynayaa. Walaashay macaan, qof kastoo youtuberna wuu samayn karaa calaashaan, laakiin ana hadda walaashay baan calaashaan aan isku ogay uun waxbaan kuga soo xujaysanayaa si uu YouTube-kaygan calaashaan dad badan usii bartaan. Almuhim, intan aan kusoo koobaya maanta fiidiyaheena. Barira barwaaqo yallaha baariyi kudaa baan kuleeyahay may ilmahayga eedadood. Insha Allah waxaan isku ognahay cimri dheer, caafimaad suuban. Dhammaantiin Soomaali weyn meel kastoo joogtaan Allah idinku xifdiyo. Macmacaani wada siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.